Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay ku lahayd degmada Laasgeel ee beriga gobolka Maroodi Jeex oo dib u dayactir lagu sameeyey ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Munaasabadii xadhigka jaristana waxaa hadalla ka jeediyey waxgaradka haweenka iyo taliyaha booliska ee degmadaasi, waxaana dhammaantood ay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta sare wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Waxaweyaan dubufurista iyo xadhika jarista waxa weeyaan xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Laasgeel. Waxaan ku soo dhoweyneynaa wasiirka xanaanada xoolaha, Sacaadatu Wasiir Siciid Sulub Maxamed. Ku soo dhawow wasiir degmadaadii waxa weeyaan iyo xaruntii degmada ee xanaanada xoolaha oo aad tacab badan iyo daryeel badan dib u gelisay. Siciid Sulub Maxamed wasiirka waxaan ugu mahadnaqaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa sida uu howlgeliyey ee uu uga shaqaysiiyey, waxa weeyaan ugula diyaariyey inay noqoto xarun waxa weeyaan markaasi xarun waxa weeyaan qabata adeegii iyo daryeelkii degmada, waxa weeyaan wasaaradduna ay ku gudato waajibaadkeedii. Wasiirka waxaa kale aan ugu mahad celinaynaa oo aan ugu mahadnaqaynaa nidaamka iyo howlkarnimada degmooyinka kala duwan ka socda ee gobolka.
Ee waxa weeyaan xarunta degmada waxaa loo sameeyey farmasi kaasoo u adeegi doona uu wasiirkuna uu inooga jari doono, waxa weeyaan Allah mustacaan, xadhigga ayaa jiri doona. Sidoo kale waxaa shaqayn doona qaybta daaweynta xoolaha amba kliniga oo dadku keeni doonaan waxa weeyaan wixii ka xanuunsanaya degmada loo adeegi doono iyo wixii tuulooyinka u baahan oo ay dhakhaatiirtu insha Allahu tacaala ay wasaaradduna la hogeli doonto.
36 tuulo ayay xukuntaa horta Laasgeel. 36-kaa tiimankoodii ayaa lagaa rabaa. Waxaa kale xukuntaa central u tahay. Halkaa markaad ka dhaqaaqdo ilaa Berbera xanaano xaalood ma jirto. Halkaa markaad ka dhaqaaqdo ilaa iyo Hargeysa xanaano xawlaadoo kale ma jirto. Halkaa markaad ka dhaqaaqdo ilaa Bulaxaar ayaad ugu tegeysa oon jirin. Walaal, waxaanu kaa baryaynaa Siciid, intaa tiimankii kafayn lahaa ee dhaqaajin lahaa ee gaadiidkoodii horta inaad samayso, Siciid Sulubo.
Maanta farxad bay ii tahay. Siciid Sulub waxaanu u sheegaynaa wasiirkii intii uu noo dhisay xanaanadaasi ay dhisnayd kadib cidinoogumay soo noqon. Maalintii la dhisay faraha laga qaaday, halkaa laga baxay, cidinooma imanin. Maasha Allah, iyadoo duntay sidaa uu Xasan sheegay ayuu noo yimi. Waa kaasoo wuu dhisay, waanu noo qalabaynayey, shaqaalana wuu keenay. Waxaanu leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuugu daro.
Meesha waa la dhisay, waad arkaysaana maanta way dhisan tahay. Farmasiigii, daawooyinkii baa la keenay, adhyaha halkaasaa lagu shaqaynayey. Dee waxayaan culimadii baa noo timid, dadkii deegaanka o dhan baa wasiir ku farxay. Waxqabadka aad ka samaysay degmada Laasgeel wuuna wada taabtay.
Aad iyo aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa wasiir, ku soo dhowow oo uu macnihii dib loo furay lana dayactiray, wasiirku dayactiray. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa isna munaasabadda ka hadlay xogayaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Muuse Maxamed.
Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin taariikhda ku suntan, waa maalin iftiin inoo ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo suuro geliyey hawshaa qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta ku dayashada mudan, islamarkaana ay siyaasad gundhig ay u tahay siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xaqiiqatan Siciid Sulub waa nin weyn oo waayaaraga oo aqoon-yahana oo islamarkaana garanaya anfaca xoolaha iyo daryeelkooga, in badanna ka soo shaqaynayey. Mudane wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Aad waxaan dadka deegaanka kula dardaarmayaa hawshaa maanta lainoo fuliyey ka gobol Maroodi Jeexaan ahaan, gaar ahaan degmada Laasgeel, inaad ilaashataan ood guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in xaruntani oo ku taalla goob istaraatiijiya loo diyaariyey dhakhaatiirtii xoolaha daaweyn lahayd ee ka howlgeli lahayd.
Maanta waxaynu furray oo dib furis ku samaynay xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Laasgeel, magaalo madaxdeeda Dacar Budhuq. Xarunta degmada Laasgeel oo Dacar Buruqi waxay ku taallaa meel istaraatiijiga oo u dhexeeya caasimaddii dalka iyo, maxaanku idhahay, magaalo madaxdii gobolka Saaxiil ee Berbera, oo ah dekedeenna ku taallo oo seaportkii dalka ah. Intaa u dhaxaysana xooluhu aad bay ugu dhaqan yihiin. Lixda gobol ee dalkaba hawshan waa hawl nooga socota. Maanta waxaa haysataan tobaneeyo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal, laba dhakhtar iyo siddeed kalkaaliyaal.
Oo ku filan xaruntan inay ka shaqaysiiyaan. Wixii looga baahdee kalena waa la helayaa. Kolleyba laba dhakhtar oo kalena waan idinku soo biirinaynaa. Laga caban maayo haddii aa la yidhaha, laga caban maayo shaqada wasaaradda. Horena ogamaydun caban, iminkana waanu sii dardargelinaynaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.